Guddoonka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka waxaa ku guuleystay Maryan Qaasim Axmed. Gaar ahaan doorashada guddoonka. Tirada guud ee codaysay waxaa codaysay 9 xubnood. Tirada cod ee xumaatay ma jirto, wax codoo xumaaday waa eber. Tirada codadka ansaxay waa 9 cod. Musharaxiinta tartamaysay waa 2. Doctor Maryan Qaasim Axmed waxay heshay 5 cod. Doctor Cumar Cabdulle Calasow wuxuu helay 4 cod. Sidaas daraaddeed guddoonka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka waxaa ku guuleystay Maryan Qaasim Axmed. Waxaan waraaqadihii lagu codeeyey dukumentigan ku celi doonaa box sanduuqii lagu codeeyey, waxaana ku xiri doonaa sealing cusub ama lingax cusub si aan ugu keedino.